Ha la shubo lacagta. Wax badan ma aha, wax yar waaye, waa wax miisaanka laguu saaraayo maalinta qiyaamaha. 100 dirham, $1 haddaad bixiso, 100 amba 1 milyan oo dollar qiyaamaha uu kuu naqda, ka waran miisaankaa laguu saaraa. Taas waa nala faray, dowladda xukuumadana soo qortay, waana gudbinaynaa. Waana wax wanaagsan, waa wax dhaqan iyo caado oo u lahaa jira shacbigayna. Intaa inta sadaqada laga aruursho iyo sakawaad aa Sacuudi Carabiya la sii jiray oo xaqiiqa ah, waa la ogyahay, xataa Sacuudiyiinta waa ogyihiin. Haddana maanta haddaan idhaaho war afaanaa nagu furan, waxaanaa nagu furan, waxyaale ay marmar hore bixiyeen iyo ayaamankii dagaaladii iyo Etoobiya ay bixiyeen ay soo hadal qaadayaan, waa imtinaan, waa nagu marno sheeganayaan. Hadda waxaan maqlayay dowladaha Carabta qaarkood oo Khaliijka inay Israa'iil daawo iyo lacagba ku shubow haayaan. Naclatullaahi calayh, lacnatullaahi calayh. Waa wixii waxaa sameeyey. Maxaa yeelay qoom Ilaahay lacnaday miyaad adiga u kaalmay haysaa? War minaad u kaal muslim kaloo dhiban Falastiin ma siiyaano, Falastiin ma siiya, Falastiin inay siiyaan ma rabaan. Waa dowlad carbeeda in lagu leeyahay waxaa samaynayo. Marka shacbiga Soomaaliya ha baraarugo, indhihiisa dhegihiisa ha furo, ha iskaalmaysto, ha isla tocdo, hana isu duceeyo, ha isu duceeyo. Xataa ducada waxbay taraysaa. Qur'aanka ha la akriyo, salliga nabiga ha la akriyo. Shabaabkana Allah naga qaado. Waxay hadda diyaar u yihiin shabaab haddii kaalmo yimaado inay kaalmihii dadka ka dhacaan oo meelaha kaalmaha laga baxayo ay arbushaan ama dadkii waxa la siiyey intuu tagaan ka dhacaan, liannahu tan waaba wax dibadda ka yimide, waxay dadku iska leeyihiin yayba ka qaadahayeen. Ayaan dhoweed markii oo la aaday xagga Xarardheere, Xarardheere meel ka sokaysa inaan sheega ma rabo, dadaa loogu tegay. Markii loogu tegay waxay yidhaheen annaga maanta ka horba xor maahin, haddaan xorna, xorriyaddii hore mana soo gaarin. Nimanaa noo yimiday yidhaheen diinta sheeganaya. Markaasay waxay yidhaheen wa karaa'ima amwaalihim, wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, xadiis ma dhigaayo ha iska jira naftiina iyo shaydaan iyo xoolaha wanaagsan dadka ha ka qaadine, karaa'ima amwaalikumaan idinka qaadaynaa, xoolihiina kuwa ugu wanaagsanaan idinka qaadaynaa, haddaad diidiinna madaxaan isaga kiin taagaynaa. Waa shabaab waxaa samaynaya oo xaqiiqo ah. Marka waxaan idinla socodsiinaynaa shacbiga Soomaaliyeedow, orodka iska dhaafa, isdhegaysta, iskaalmeeya, intay maraysaa dhaha, degma degma u tashada, laanlaan u tashada, waxaad bixi kartiin bixiya. Annaga ah dhegayso, hadda waxa nagula sallide waa waxa ugu sahlan. Dadaa dhulka la ga-ow hayaa, waa la socotiin. Dadaa inta koonfuryo waqooyiga bari laga hareereeyey aa la leeyahay bamba atomika lagu rido iyo maya, hal atomika ku ridi maynee, hal halaan intuu soo qabsanaan biray haynaa. Dadaa saas la dhahow hayaa oo islaam, adigana islaam baa tahay. Kow waa islaamku maanta waa islaam tala farahiisa ka baxday. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tadaacaa calaykum alumam, ummadyaalka isugu keen yeeri doono, waa dowladahan hadda oo deeqda bixiya. Marka waa isugu imaan doonaan, waa isugu keen imaan doonaan kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida dadka xeerada cunaaya ay xeerada inta isugu yimaadeen xeerada u cunaan, saasaa inta la isugu ka yimaadaa laydin cuni doonaabu. Markaasou nin asxaabta kamida ayaa wuxuu yidhi amin khilat, ma yarna ur asay naga badan yihiin. Laa min qilatin ur, bal antum kaiiruuna, waa badantihiin, walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl. Waxaa tihiina webiga markuu socdo biyaha wasakta ay wadaan oo kale, wasakdaasaad naqanaysiin oo kale oo biyaha dul fuuja. Walayansicana allahu min suduurikum almahaabata, laabtiinna Ilaahay wuxuu ka siibayo haybad. Walayaqdifana allahu fii quluubikum alwahan, qalbigiinana wahanaa lagu ridaa. Markaasuu nin wuxuu yidhi wama alwahan, waxuu yahay? Asuu xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowt, adduunya jacayl iyo dhimasho nacayb waay. Adduunya jacayl iyo dhimasho nacayb, inaad dhimatiin oo jihaadaan Ood xaq ku dhimataan ma rabtiin. Annaga xadiiskaas kaliga nama khuseeyo, da ogaadayaa, nama khuseeyo. Qaybow naga khuseeyaa, qaybow naga khuseeyaa, qaybow naga inta kale dowladaha Carabta iyo dowladaha Islaamka oo dhan waa khuseeyaa. Marka annaga waxaa noogala baahan yahay, waa mahadsantihiin inaan baraarugsannahay wixii Marwaas qabo ama isbahaysiga uu qabo oo kale inaan annagana aan ka jawaabno oo meel walba laga bixiyo inay Soomaalidu isjeclaato, iskaalmayso. Nasiib wanaag, sanadkan madaxweyne wanaagsan oo meeshii dhib ka socda tegaaya, oo meeshii shir laga qaybgelayo Soomaaliya danteed ku jirta ka qaybgelaya, oo nafsadiisa iloobay ee asaga dhamay tacbaan naqday ee shaqayhayaa maanta noo mas-uula. Waxa uu noogu mas-uul yahana waa dantayna maahane guryo kama dhisasho waayo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo guryo kama dhisasho waayo, ma garata? Dadkiisi waxay joogaan meelaha dadka lagu dhibayo oo kale qaarkood ayay joogaan, dan caam ahoo ka shaqeeyaha. Marka innagana waa inaan ogaano. Waana mahadsantihiin. Dowladdana Allaha kaalmeeyo, wixii xaqa Allah ku kaalmeeyo, kuwii kitaabka lagu xakumana Allah ka dhiga dhaha kitaabka alla ku xakum Allah naga dhig. Alxamdu lilah wasanaa allahuma salli ala.